Gudoomiyaha Golo Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Geeka ku qeyb galay gogola wada socdowka qaran oo maalintii saddexaad ku furan gudaha beledka Muqdisho. Gogolan oo dareertay muddo 3 maalmood saasaatoona la filo in baryeyti la gabagabay iyo Geeka wayba qayb ku hayay gudoomiyaha golo baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka, siyaasiyiinta kale ka duwan dowladda federaalka Soomaaliya, urur siyaasadeedka iyo weliba bulshada qaybasha shal duwan. Gogolo Geeka dood adag la kuweelday way baa la kudobahey sidii la dhammaystiri lahaaya dastuurka iyo weliba doorashooyinka qofyood ee la kamadalsanyi in ka dhida Soomaaliya iyo saashaatow way baa laha ka bandhigay waalqobadkii 8 sana haqobatay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ku mid ee mas'uuliyiinta ku qayb galay iyo siyaabo shir duwan ku doodeen munaasabadda.
Iyo xal sida noola muuqdo 13 sannadood bay mid kumeel gaadha ku murmaynay, waynu uga sii darnay haddaan sidan ku sii ku dayno. Taas dastuurkan kaga hadlayaa. Arrinta federaalka horta taariikhdiisa waa ogtihiinoo, haddaan Soomaali nahay 60kii markaynu midownay innaga Koonfur Galbeed, guddoomiyina waa joogaaye, ama Digil iyo Mirifla federaal fadaaqo, haddaan weliba afka mayga si fiican kelmaddii u odhan karo. Ya guddoomiye, soo ma ahayn federaal fadaano? Ya reer Koonfur Galbeed mise fadaane fadaano waa kaa. Marka federaalka horta waxaa fadayey reer Koonfur Galbeed Sooma 60kii markay midowday ama Digil iyo Mirifle. Taariikhdiisan dambe anigu 97kii ardaydan ka ahaa kuliyadda sharciga Etoobiya. Shirkii African Union ayaa waxaa yimid nin ambassador ah, State Departmentka ka tirsan. Great Lakes Region baa jiri jiray waagaa haddaad xasuustaan, iyo Horn of Africa. Jaamacadduu ka galay public lecture. Aniga markaa deankii Faculty of Lawga, maadaama aad arday iska dadaal badan aan ahaa, professorada ugu galay, ayaa ii yeedhay labadii duhurnimo. Anigu intuun galaas ka soo baxnay, "Kaale, public lecturekana la gal," buu yidhi. Markaa wuxuu ka hadlay geeskan Africa iyo wadamadii Great Lakes Region la isku odhan jiray iyo Maraykanka iyo reer galbeedku siday ka damacsan yihiin in lagu xallin karo. Soomaaliya usoo dhaadhacay. Hadda waa sanadku 97, waa February, shirkii African Unionka. Wuxu uhi Soomaaliya waxaanu ka damacsannahay la islana qaata lix ama toddoba state oo federaal ah in laga dhigo. Marka dadka ku dhegan federaalka innagaa keensanay, warba haddaynu keensanay midayna anfaca aynu ka dhigno ayaan anigu ra'yiyan qabaa. Laakiin taariikhdiisa waa la iska ogyahay. 60kaa federaal fadaana kadib waa wax laynoo soo waari export model. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaha waxaa la qaybsanayaa meelooyinka ama goobooyinka fadhiistaa, maqaayadaha shaahi dad kula caba, asigoo dadkiis matala. Taa weli lama haayo, waayo dadkii mas-uuliyiinta dalka kana halahaayo dalka ku buraarujin lahaaba hadday magaaladii xasaasida ay ka haysano oo dowladnimadeeda ay ka soo qaadeen xafiiskan yaroo ay fadhiyaan in labada qof ay qaabilayaan ay ka soo qaadeen, dadkii kuwii dibadda ku maqnaa iyo kuwii dalka joogay rajadooda markaasi aad bay u liidanaanaysaa. Taana waa dhanka amniga ayaan ka leeyahay. Marka kale doorashooyinka ka soo qaba, doorashooyinka ayaa dhaweytay. Kolley dowladdu waxay samaysay guddi ilaa 18 xibnaad, laba guddi iskugu jiran kuwa doorashooyinku markaan ka soo qaada. Doorasho ayaa guddi maadaama loo sameeyey, guddigaasi wayna la fadhiyaan maal guddoomiyahooda. Aad bay u mahadsan yihiin, si fiican oo wanaagsan ayaa wax u daadihiyeen. Urur siyaasadooyin ayaa la sameeyey oo dalka ka jira aan kama dhahay. Dowladdii mar kastaba dee meel haddii laiskugu yimaado cadaaladda ha laga hadlo baa la yidhaahdaa. Cadaaladda hadda kulley si lagu qeexi jira waxay ahayd malakatun fi shaksi taxmiluhu walaa mulaasamati taqwa walmuru'a. Qof kastaba waxay ka bilaabataa waa inay cadaalad.
Ka dambeyn gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya walbadan qabsoomeen, saasaatoona diyaarangata in iyo qabata doorasho qofyood ee welibana wayba sheegay gudoomiyaha in lanka maaragna dadka maqon ee ha ku qeyb galaan gogolan.
Markaa soo baslaysaan in golaha la keeno, anagoona gacan ka geysano ra'yi idinkoo anagoo tixgelinayno, isla markaas aan waafajinayno sharciga, anagoo markaas waajibaadkaana ka gudano diyaara u nahay, walaalayaal. Marka runtii guddiga qabanqaabada soo sameeyey, siday dadka u wacyigeliyeen oo ugu yeereen dadkii muhiimka u xasuusteen, waa ugu mahadcelinayaa. Guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka hadda aniga nala joogo oo baarlamaanka wakiilka ka ahna, Ayagaa wakiilnaga ahaa, waa wixii tale waa idinku biirinayaan, wixii horey noo maray iyo wax noo dhamana way kala ogyihiin. Taasna waa idinka sugaynaa maaragtay. Ayagana waxaan leenahay waa soo dadaalin. Hadda kalfadhigaan hooga yar laga faarfaaray, kalfadhiyada hadda noo harsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax priority siin doona oo baarlamaanka ka go-an dhamaystirka dastuurka. Macnaha ma noqonayso dastuurkii afartaas yaa meesha taagan, maxaa laga sameynaya inuu calacalka gaaro? Aadaan uga xumahay, afartaas meesha ma taagnaanayaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo kalfadhiga aan isku soo laaban doono. Waanu ku wada hadalnay shalay maan guddoonka aqalka sare waa isla fadhinay, xildhibaanada waa iska warqabnaa. Soo noqoshadan hadda kalfadhiga loo socdo dhamaystirka dastuurkaan ku maqannahay. Wixii in sharciga la geliyo u baahan waa ha loo soo sodejiyo kalfadhigan, anigoo diyaara in maaragtay yani boosaska ay leeyihiin loo geliyo. Taas intala badan waa idin siinaynaa. Marka walaalayaal, caqabada dalka taalo arga shabaaba la iska horeeyo, shacabkeena iyo dowladeena isku duubno, doorasho qof od loo diyaar garoobo, yacni midnimada Soomaaliyeed lagu dadaalo. Waxyaalaha ugu muhiimsan walaalayaal waa intaas. Waa laguma soo koobi karo, baahida Soomaaliyeed waa weyn tahay. Waa hambalyeynaya xisbiyada maaragtay dadka isdiiwaangeliyey in maaragtay xisbiya siyaasadeed loo ansaa xisbe u gudbaan oo u diyaargaroobay doorashada mustaqbalka. Waan soo dhaweyneynaa. Si gaara waa u mahadcelinayaa walaalahan ka yimid Puntland oo ayan maaragtay horey hataa doorasho soo tijaabiyey, maanta nagu soo biiray oo ayan shirka qeyb waleen. Waa u mahadcelinayaa. Dhammaan dadka ka maqan waa ugu baaqayaa, taladan taladooda waa iga askale inay mid ka noqdaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Shirkan shir yacni aan u arkaayo muhiimad gaara inuu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka dhegahooda wax fiican maqlayaan inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo miro dhal. Anagoo diyaara idin nahay, waajibaadka nagaga aadan dhinacana waan ka gudan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Misha Ibrahim, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.